Dhibsataa? Ilahay ka cabsiya. Are you okay with this? Yeah.
Maku dhibsaday.
Ma hubtaa?
Laakiin marmarka qaarkiisaa kaa jaraya.
Sida iga jari.
Adaa og.
Sida iga jarayda maxaa? Breakfast, lunch,
Ilaahay ka baq.
Supper.
Alaa waa la tahay. Okay, sheekada soo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigoo ah Sumeeye Maxamed iyo
Mr. Ridwan.
Kusoo dhawaada channelkeena Ridwaan Isaaq.
Yes, maanta
Ridsu waa laga rabaa laakiin meeshaas.
Maxay?
Ridsu waa laga rabaa channelkeena loo bixiyo.
Ridsu maxaa laga wadaa?
Maxaa channelka anin buliliyo?
Ha, laakiin Isaaqda waxaa ku jira SS, moogtahay, Sumeeyla soo dhigeysa. Dhimale waxaa tiri horta magaca sheegaysa dee muxuu ahaa?
Ridsu.
Magacaa keento oo magaceega kasoo gaabisay iyo magaceeda, I don't know muxuu ahaa.
Ridsu.
Ridsu.
Rid waa Ridwaan, Su Ridsu.
Ah, waa isku jiraan Ridsu.
Ah.
Ridsu team, Ridsu team, madax waabe. Doesn't sound well, but we will try it.
Okay.
Soo ma qofka marka waadhig ma taqaanaa magac su kasta oo foolxumaado haddii carabkaaga bartid macaanuu noqdaa, soo ma? Ya, marka saa ujeediin maanta gurigeenu ma joogno, maqaaxiyaan joognaa. Meeshaan shaaha ka cabeen ayaan joognaa. Tan waxay cabaysaa, ani cabaysaa, ani waxaa cabayaa coffee, white coffee mas black white?
Welcome, White coffee waaye.
White coffee aa cabayaa. Waxa cabayaa taa ma aqaan, dhadhanka ma aqaan ani, wax waa iska cabaale. Ayadaa ii sheegta laakiin.
Pineapple waaye.
Always tea, I like coffee, I like tea, not that much on juice, soo ma?
Haddii lagu keenayo coffee le lagu soo xiraa dhib
Qof hadiyad ii keenayo male, weligey iima keenin runtii. Hadiyad saas la iguma keena aniga. Xataa markaa iskuulka dhigan jiray, primary markaa dhigan jiray, hal success la ii keenay. Success ma taqaana? Success kaarka.
Ha.
Markaa imtixaanka finalka ku jirtid, primary markaa dhigan jiray, hal gabara success kaarka ilaa hadda waa haya. It was 9 years ago, 2011 ay ahayd. Gabadh isma naqaanin.
Kuwani class 8 kale ii keenay ilaa hadda yeelan oo ku keenaya hay.
No, uma baahni. I value that halkaas xabo. Ma faham? Qofka ii keeno wuxuu ahaa mataqaanaa, walaahi gabar ahayd, waa xasuustaa, si fiican iskuma naqaanin ya. Walaahi adii maalmo yararaa kulanay, kulan kalena ma ahayn, iskuulka dhexdiisa le. Waa ii soo qortay, waa ii siisay, qof ay igu dhiibta xataa aniga si toosa ima siinin, waa iga yar xishoonaysa umaleynaa. Waa qaatay, ilaa hadda waa haya. Ayada markay candidate ahayd afta waa iga dambeysano, waa u dirano, waa u guday, deen la igu lahaa uu ahaa. Marka waa iska guday kaasna. High school ima soo qorin, ma jecleeno kaaryaasha isku diro, because adoo candidate ah imtixaan sugaysid, mataqaanaa, haddii warqad lagu soo qoro qofkan, ma ogtahay natiijada dhow ku weydiin doonaa meeqa heshay iyo saas, pressurekaas aad diidaano.
Caloosha Ah,
Ya, marka hadiyad saas badana uma helo, laakiin haddii gurigaaga igu yeertid lacala
Shaah.
Shaah la ii sameey ama coffee, I will appreciate. Caanana 90% I love caano, yeah.
Waxaa noo haysaa maanta marka?
Marka maanta maqaaxiyaa joognaa. Horta badanaa waxaan arki jirteen anagoo meel duur joogno, waddo joogno, meel park joogno, anagoo dad wax ka duubayna arki jirteen. Weligeena time nooma helin bo anagoo isla fadhino oo idinka idinla hadlayno. Ya, saas nooma arkin. Badanaa dadka aniga ay arki jireen sameeyin badanaa way hadda way barteen. Suushiya ugu wacan hataa aniga camal. Suun way ugu wacan, sumeyn way ugu wacan, soo ma?
Sax.
Maanta meesha aan joogno waa maqaaxi. Maqaaxidan intaa imaanin ka hor, ilaan isku meel kama soo kicin mugta, ani adi kale guriga deganahay. Sidee isku soo aragnay horta maanta?
Maanta okay, xalay ay soo wacday, waxaa tidhaahda maantiito waxaa la iiga wacay ama la iiga casuumay radio.
Ya, idaacad.
Idaacadda magaciisa maxay?
Radio Midnimo.
Radio Midnima la iiga soo waca dhahday. Marka meeshaasaa yacni ka ballansaneen. Aniga 8 saac inay dhahda umaleynay, laakiin 4 saac ay ahayd.
Adiga Xalayaa is aragnay Sumeeya 3 saxbini markay ahayd, waxayna istaagnay soomaa meel socoteen, waa sheekeysane. Waxaan ku dhahay berri meelaan ka ballansanahay ku dheh, videona waa sameynana aniga adiga. Muuqaalaas sameynaa, soo maa?
Ah.
Marka waxaa dhahay 5 saac laga sugaya meesha idaacadda, adigana inaa iraacdaa rabaa, soo ma fahmin? Marka cameramanka iyo ayada anaa doortay inay raacaan.
Meeshaas tagno. Marka waxaan ku dhahay meesha tegaynaa markaan kasoo dhammaano muuqaal kalaan sameynaa haddaan ka gaarno, soo ma?
Sax.
Textaan kusoo diray, waxaan ku dhahay saa 4.
Saa 4, anigana saa 8.
Saa 4 waxaa laga wadaa 4 saac, ayadana waxay u akrisay saa 8 Oo laga wado 8 saac.
Saa naane, haa. 8 saac.
Marka waa iska seexatano. Ani 4 saac soo kacay, maya, ka horaa soo kacay, 2 saac soo kacay.
Sax.
2 saac markaa soo kacay, cameramankan waa u sheegay, soomaano?
Ha.
Adna waa kuusoo sheegay. Marka 3 saac iyo 50 markii la maraayo, ayaga dhanaa wacay. Marka tanaa wacay, waa iga qaban weysay, asaa wacay, waa iga qaban waayey.
Waaba jiifa.
Dadka ilaa waaba jiifaanba.
Sax.
Markii dambe adiga cameramanka iga qabtay, waxaan dhahay, "War waa ballansaneen, 4 saac la maraysa, wax u jiraan." Wuu soo orday, mootuu soo qaatay, wuu ii imaaday. Qoftan waa ku celcelinaa le. Meeqa maraa kusoo wacay? Run sheeg, imisa messed call aragtay?
Saddex.
Saddex mabtaa?
Ha.
Amay ka badnaayeen?
Saddex lay ahayd, midka saddexaadna waa kusoo kacay.
Ya, marka waa adiga waa ka sabar. Waxaas dhahay tan lugtaa u taagan kowdhe, waa jiiftaa, waa jiiftaa. Waxaa dhahay ma ka tagtaa oo like keligaa ma iska soo danaysataa bis?
Sax.
Markii dambe marka gurigeeda ku maray.
Ma iga tegi Tiima ahayne.
Ha, because anigu markasta waxaa jeclahay haddii lacala keligeyga la waa xataa tiimkeyga dhan inaad tagaan aan jeclahay meesha, ma fahmi?
Sax.
Keligeyga de maxaa sheegaa, because team, we are team here. Marka gurigaagaa soo maray, waxaas dhahay hadday jiifta xataa horta gurigeeda tag, fiiri bal.
Soo gargaraac.
Soo qarqaraac. Dabcan way jiiftaa, inaag shaqaalaha joogtaa umalaynaa.
Sax.
Bis markaa gurigeeda hoosteeda marayay ayada igu soo celisay. Marka wallaahi Cabaas waa weydiin kartaa xataa markaa hoos taagnayn waxaan dhahay, "Ma ka tagnaa, ma ka tagnaa?" Naga wad u dhahay, moogtahay, naga wad. Anaa waxaa dhahay may.
Ilaah.
Waa soo maraa, qasab waa.
Cabaas isku tiimaheeno maxaa?
Bis ayada ay soo wacday, waxaan dhahay hoosta taagana, ma soo fuuli karaa? Soo fuuli, koraan kugu imid, soo fuula igu tiri. Bis.
Minutes aa ku
2 minutes, 2 minutes waa ku labis, run sheeg.
Ah, 2 minutes.
Anaa wax badan, wax ka badan meesha taagnaay. Adiga waa soo labisatay, waa soo raacnay.
2 minutes aa ku labistay.
Idaacaddiyaa tagnay. Ya ha iloobin, cameramankan anaa soo kiciy, soomaan? Wuu isoo orday.
Ah.
Tanna anaa hurdada ka soo kiciyay, soo meeno? 4 sac waxaa la maraayay, 5 sac meeshaan la karibay. 5 sac markaa meesha tagnay, hataa we were late, I think 10 minutes camal aan daahna umalaynaa.
Sax.
Bis idinka dhan mu wada quracnin. Marka adiga mu quracnin, asaga mu quracnin. Laakiin meesha 5 sac aan ka rabaa, barnaamij live aa jiro oo like 2 sac soconayo.
Sax.
Meeshaan tagnay meeqaasaa joognay? Marka 7 sac kasoo tagnay, like 5 sac ilaa 7 sac joognay.
Like 2 hours, 3 hours camal.
Marka meesha kasoo tagna, marka labadooda ay qabteen doo gaajo ay hayso, saasa ahay. Tanaa igu dhigtay, Cabaasa igu dhigay cameramanka. Okay, waxaa dhahay dhib ma lahan, maxaa cunaysay? War meel la geenayo, gaajaan haysay. Markaas waxaa idin dhahay
Canjeer Ethiopian ayna geynaya.
Maanta canjeera Ethiopian idin gadaa.
Special eh. Saa usoo daba soconay.
Meel waaweyn weliba Maqaaxida gagaabiga xataa ma meel oo Islii laga soo baxaayo oo dheer.
30 minutes camal waa soconay.
Bagaani ahay, soo ma?
Ah, Pangani.
Maqaaxi Ethiopian hataa ma maqaaxi waxaa waaye private ah oo adi dadka private ka tagaan, waa aad u weyn. Asmara la Asmara restaurant, Eritreana iskale. Maqaaxidaa imaana marka oo Ethiopianka ama Eritreanka, Eritreana iskale umaleyna. Asmara la Asmara soo Eritrea maaha?
I think so.
Ya, markaa gudaha ilbaabka istaagna, maxaana la dhahay meesha ka wad?
Mask inaa xiratid ma ahane, meesha ma gelaysidaa le.
Sax, koronadu anaga korono u yaraada, ma ogtahay? Marka badanaa maba qaadanaba maski, waxaas ma qaadano.
Maba aaminsanin. Maba aaminsan.
Ilbaabka markaa joogno waxa la qof kasta maskigiisa xidho bis. Aniga waxaa ku fiicnaa, mataqaanaa?
Ayo.
Badanaa jaakadaas ka qaataaye, jeebka wax la igu jiro, no, ma faham?
Sax.
Ani maskayga waa wataba, waa la tusaa dadka, waa kan, soo ma jeedid?
Aye. Ana ufaano saamiya.
U faanway. Ani waxa ay sheegaa, mataqaanaa, in aniga darteed maqaaxida waa la soo ceeriyey mogta, waa loo diiday yani inaan galno.
Aye.
Taas aniga darteed inay ahayn oo idinka darteed loo soo ceeriya dadku sheegaya. Ilbaabka markaa tagnay, waxaa la dhahay maska la'aan ma gelaysiin, maska la soo baxa. Ani maskaa la soo baxay, gabadha maska ma wadato, cameramanka maska ma wato. Laa ilaaha illa Allah.
Aniga Marada ku
Maqaaxidana adiga 40 minutes usoo socon, 40 minutes ka badan umaleyna, xataaba aad usoo daalna adiga.
Ha.
Gabadha waxay tiri bahalkan aan wato kulaa scarfka hadda ku xiranaa, dhib ma lahana Allah. Kii kale hadda muxuu ku xiranaa? Finaalida buu la baxaa bes.
Sax.
Waxaan dhahnay dhib male, tan waa geli weyne, meel kale idin geynaa. Meesha hadda aan joognaa keena marka.
Ah, madow waa iska leh jareertii ayada ahayd.
Maqaaxi Soomaali ma aha.
Kii Kukuyu.
Maqaaxi Etoobiyaan oo socday, maqaaxi Kenyaana imaan, kuwii Soomaalida Isliya ugu soo tagnay, soo meeno?
Soomaalida macaankeeda, cuntada xalaasheeda intuu naga soo waday uu madow noo keenay.
Markaa gudaha soo galna, marka maxaa la cunaa meesha ka
Markaas waxay uga dhigtayba inuu matooke cuno. Ya.
Bes adiga matoke waxaa waaye Maqaaxida markaa soo gelaya waxaa arkay maqaaxida ani korley ka aqaanay oo gudaha weligeeda ma soo gelin. Maqaaxina idin keena mogtaa horta cabaaraa raadinayn, waxaa xasuusta horta waddo kale ku qalday, meelaa tagay, waa soo waayay meel kale adi after sometimes waa aragnay markaa gudaha soo galnay Saddex qof oo Kenyaan oo cunto cunaysa arkay, isku cunto cunayaan.
Intaas oo soconaynaya.
Cuntadan magaceeda ma aqaani marka.
Matoke.
Naagta weydiiye, maxaa la waxaa maxay tiri?
Matoke special alla.
Matoke special waa wax baradho iyo moos la isku karimayo.
Haa, iyo mbinji wax la dhaho.
Ha, markaasaa waxaa dhahay aniga gaajada hays bahalkan bisa iga celin kara no.
Alaabta say u buuxda aragtay ah ya.
Baashi adi markii dambe waxaas dhahay amay jareerta la cuntaa, hilibna waa ku dhex arkay.
Hilib ma ku jirin?
Hilib ku jiray, hilib ariga lagu jira. Maxaa markaa weydiinaya hilibka ariga intee laga keeno? Marka aniga maqaaxida gaalada markaa imaado oo kale oo Soomaali lahayn ama dad Muslim lahayn, waxaa ka fikiraa hilibkan ma soo gowraceen, chickenkan ma xalaala, waxaasaa ka fikiraa. Markaasaa menu aan loo keenay, waxaan dhahay dadkan waxaad rabtid dalbada. Sushi marka hilib ma cuntaa iyada, vegetarian ma tahay?
Red meat bas aan cunin.
Oh.
White meat waa cunaa.
White meat adi waxaa cuntaa fishka iyo chicken.
Fish iyo chicken.
Hilibka kale oo sida lo'da iyo waxaasaa cunin miya? Bes ayada waxay dalbatay, maxaa ahayn wax dalbatay? Chicken Chips masala.
Adiga? Aniga chips masala doortay iyo cold coffee ma?
Cold coffee, ha, coffee, cold coffee maanta igu horeysa. Aniga coffee waa cabaya, laakiin kan kuleelka cabaa moogtahay. Ayada waxay dalbatay mid oo freeze la gelinayo, Baraf la gelinayo, I don't know.
Baraf ku jiro.
Coffee kuleel laga dhigaya la arki jireen, kan waxaa waay ice lagu soo dhex daraaba. Bismillah. Aniga marka waxaa dhahay hilib iyo waxaan ha ii keenine, chicken keenina ma rabee, bariis ii keenaa dhahay iyo Iyo fish.
Iyo fish. Oo laf lahayn.
Oo laf lahayn, haa. Menugii waxaa ku yaalay fish badan moogtahay.
Hay.
Waa kan soo marta kan asaga maan miya? Kaaskii biilka waaya.
May, asaga
Markaasaa dhahay adiga fish ii keena aan bones lahayn, boneless fish. Markaasaa midaa la ii keena. Marka fishka moogtahay gowracitaan uma baahno, hadduu gaal soo bixiyo, haddii uu gabar soo bixisay, hadduu wiil soo bixiyo, hadduu Muslim soo bixiyaba waa xalaal, soo maahno?
Haa, way diyaarsan tahay.
Marka aniga waxaa dhahay fish iyo bariis iga dhisa. Saaxiibkeenana cameraman muxuu dalbaday? Chicken iyo iyo chapati.
Chicken stew Chapati.
Markaasa waxaa dhahay maanta baktiyaa cuntay brother. Ilaa hadda calooshu haystaa ninka, wuu cabsinaya, bakti maa cunay. Markuu cunay oo gaajada ka dhamaato uu ogaadaba in chickentii cunaa, shaki markaas leeb gashaba, soo ma fahmin?
Adaa shakiga nagu abuurtay, adaanana keentay meesha.
Marka alaa taxaal Meesha aan joogno, sababta aan u imaanay iyo meesha kasoo bilaabno waa idinka sheekey, soomaano?
Wax wadaahe.
Saasa halkan u joognaa, waa cunteen, almost 2 hours, 3 hours aa fadhinaa. Marba waxaa cunaynaa hadda kan kii ugu dambeeyey waa soo ma?
Haa.
Ah, cuntadaa cuna idin tusi lahayn, laakiin waxaas dhahay amay gaajo haysaa dhahay dadka. Anyway, suu maxaa leedahay?
Wallaahi markaa meeshaan soo galayay daalaan la soo galay. Haddana saan u fadhiyo.
Fadhigaa ku daashay.
Haa, fadhigaa ku daalay. Halkaasaa.
Gabar raa tahay saa u daali adi?
Ya.
Gabar raa tahay saa u daali?
Gabar yar ah, macnaha ma daalaan, maa maqasho.
Adi markaa dhalinaysa, I'm sure adi 8 koo sano camal adduunka waa jooga umaleyna.
Ya.
Ama 7 sano camal. Anyway, asxaabteen badan anagoo u sheekeynayno ama aan wada fadhino badanaa ma arkaan anagoo Wiil iyo gabar bilaayaa keenay, way iska soo bixi doonaan, khatar waa dhehayna misayna arkeen mogtahay.
Asxaabta.
Badanaa lama arkaan anagoo nafteena ka hadlayno.
Sax.
And barnaamijka Ma Tahay Dooqayga ayay naga daawadaan, soo ma? Labadeena iskula jirno. Horta barnaamijka beryaan sameyn rabnaa, soo ma?
Haa. Beri insha Allah epic uu noqonayaa. Lamaanaha hayno iskugna tookada waan isdooranaa maano.
I don't know, hadda ayagay ku xiran tahay, ma anaga ku qasbayna de ayaga inay isdoortaan.
Salaatuleyla tukanaa caawa.
Beri waxaa isku helaa saddex wiil iyo hal gabar.
Inay guul noqoto insha Allah.
Barnaamijka top ayuu noqon doonaa because I think we will try inay adii kuwa isku dhadhowo isku dooqa isku keeno si ay isku doortaan.
Sax.
And idinkana reactionka aad ka bixisiin iyo commentiga aad ka bixisiin markasta waa fiirsanaa, waa dhegeysanaa, dhiirigelin weyn ayay noo tahay. Waxaan u daali la'nahay oo aan markas u sameynayno barnaamijyada waxaa waaye motivation iyo dhiirigelin idinka helno ayaan u sameynaa ya. Marka waa wadeynaa, waa wadeynaa. Adiga Sushi, inta barnaamij aan soo sameynay, barnaamij kuga cajabsanaa ee aad ka hesho ku ahaa?
Midka hadda ugu dambeeyey.
Maxaa kaga hesho?
Kaas funny ahayd.
Wiilasha funny u badnaya. What was the highlight, erayaasha funnyga ahaa oo maxay ahayd?
Maxay ahayd horta? Inta hayo dhan waa saaro dhe matoorka.
Sidii gaari camal.
Ah, matoorka hayo dhan waa saaro dhe, laakiin waa ii hagaagi weysay.
Gabdhaha ma aqaana dee, gabdhaha waxay fiiriyaan, I don't know. Tu kasta dooqeeda markaa u keedid waxay leedahay wiil firfiroonaa rabaa, mid firfiroonaa u keenay oo u sheekeynayo oo raab saarayo oo hadlayo, waxay leedahay aad u hadal badnaa. Mid kaloo aamusan oo tartiib u hadlaya u keenay, waxaa leedahay kamaba hadlabe. Idinka moogtahay waxaa laidinka abuuray, maxaa la dhihi jiray, feerta qoloocan, ribska.
Haye, so waa qaloocan anaa soo dhaya.
Weligiina saan la ahanaysiino. Teesta ma isii rabtaa? Ay teestay rabtaa miya? Si xun ay isoo fiirsay.
Gabdhaha waxaa ka sheegi.
Horta dadka aadka nooga xiran waa kala naqaanaa, soo ma?
Ah.
Channelkan wuxuu furan yahay adiga almost 3 years, sorry, sorry.
3 months.
3 months. And dadka nala joogay bilowga ilaa haddana, dadka badanaa comment noo soo qoro dadku miday u egyihiin, soo ma?
Sax.
Waa wada fahnaba ani hadda dadka nagu xirnaa ilaa bilowga nala socda ilaa hadda iyo qofkii maanta ugu horeysa comment soo qoro kale waa la kala garanayaa.
Sax.
Marka dadka markasta soo comment gareeya, markasta like-na siiyo, markasta daawada barnaamijka aan soo dhigno.
Comment soo qoro.
Wallaahi ma soo koobi karno.
Aad umahadsantihiin.
Ma soo koobi karno.
Aad ayaa umahadsan.
Farxadda aan faraxsannahay. Waxaa la dhahay trust the journey. Saas uma weynin channelka hadduu korayaa, meel fiican u marayaa.
Sax.
Sanadkan intuu dhammaanin ka hor target aan leenahay, insha Allah targetkaas inaa gaari doona rajeynaya biidn illah. Sanadka cusubna new resolution aan la imaan doonaa, waa sii wadi doonaa. Marka idinkoo markastana daawado, wallaahi we really thank you guys, we really thank you guys.
Commentiga adoo muddo saas noo siisay, waqtigiina nagu lumiseen. Aad ayaan iga mahad celinaynaa.
Sax. Anyway, labadeer goortee is baran, taas ugu dareynaa dadka. Saa isku baran qasab maa, mar kale u sheegaynaa.
Haye.
Laakiin how long as naqaana labadeena?
3 to 4 years.
Yes, 3 to 4 years as naqaana.
Long time, yeah?
Si oo adiga lama filaana isku baranay, mar kale ka sheekeynayna, soo ma? Ya noo soo gebagabay haddee dadka, maca salaam.
Sheekadeen meeshaasaan ku ekeynaynaa maanta. Kafeega waaba dhamaysay. Xoogaa waxaan isdahay camera markay danta ka cab.
Ya wallahi ma gaadaysi.
Waa gaadgaadaya maxaa waa ii macaan.
Dhimalaa kuu reeba marmara. Waxaa dhaha ani mogta allergiga ahay sometimes, mogtahay saanaa ku haynaa mogtahay. Marka ayada waxay u malaynayaan no markas inaa hargab qabo miste hargab ay dhahdaa no. Mar kasta marka waxa cabo way rabtaa, wax kastoo caba wax lay ka rabtaa. Haddana waxay dhaheen hargaba isiinaya, iga tag. Marka hargabkeyga ku daartata marka.
Dhib ma lahan.
Macabe.
Ah. Ah, marawi waa booday haddaba sheekada saas tahay.
Okay.
Okay, asxaabteena, like-ta, commentiga, shareka xaggiina waaye.
At least adaa waxaas xasuustid, ani waxaas dhan ma sameeyey, moogtahay. Baalka like-keen wuxuu u yaryahay umaleyna ay commentiga ilaan ani dadku ma sheegeen. It's good to have someone oo kusoo xasuusiyo waxyaabaha ilowday, soo ma?
Yep.
She's a good girl, a great girl, a wonderful woman.
Thank you.
Like ayadaa joogtaan ma uliya, like really. Qofkii 3 sano isbarateen oo like isla joogteen, yeah? I know weligeed kama fikirna umaleynaa YouTube aa kasoo muuqanaya, camera hor fadhiisanay, laakiin aniga adoo diidaysa anaa keeno, soo maa?
Sax, adaa keen.
Ya, marka mista waxay dhahdaaba comfort zonekeyga iga saartay, waa i push gareysaa, waa i dhibsataa umaleynaa marmar ma dhibsataa, ilahay ka cabsiya. Are you okay with this? Yeah.
Maku dhibsaday.
Ma hubtaa?
Laakiin marmarka qaarkiisaa kaa jaraya.
Say iga jari.
Adaa og.
Sida iga jaraya maxaa? Breakfast, lunch,
Ilaahay ka baq.
Supper.
Alaa waa la tahay. Okay, sheekada soo gabagabay.
Maxaa u qasbay?
Sheekada soo gabagabay.
Breakfast ma cuntaa?
Qajaanimada heerkaasi kaa maraysaa.
Maya, like Hadda moogtaad saba maa cuninay mise?
Walaa hadda casriyaa sameynoonaa.
Anyway, one thing aa jiraan oo extra, aniga talent ma leeyahay?
Waa oyse walaahi.
May, ani hadda ku dhahay, haddaa Ridwaan oo qoslaayo ilinka imaad haddaa aragtid, it's like real waay, qosol real waay, laakiin qosol ilin iga imaan haddaa aragtid real ma.
Ani talent ma qabi.
Ya.
Talent ma qabi.
Talent waa qabtaa.
Adiga
Ani gabadha mar, okay, 3 years aas naqaana, ani waxaa ku dhaha hal talent aan leedahay, markastana waa kuu sheegaa, soo ma, whether you believe it or you don't believe it. And halkaas talent waxaa waaye gabadhan cod macaanay leedahay, cod macaanay leedahay. Ani talent migu aragtay?
Yeah.
Ani talent migu aragtay?
Adiga, you're a talkative, you're a go ahead person. Qofkan waxaa waaye hadduu ku dhaho maanta Nairobi inaan ka tagaan rabaa, Mombasa caawa galo, wuu galaa.
Sax.
Marka
Go getter miyaa leedahay?
Ah.
Ya, marka waxaas ma good thing miya mise bad thing waa? Qofka haddii wuxuu rabo oo kale sameynayo, it can be good, I think.
It's a good thing because markaas whatever you set your mind to aa sameynaysaa.
Sax.
Like waxa adi kaa farxinaayo waaye, waxa adi rabtid waaye.
Sax.
So qofka hadduu wuxuu asaga rabo uu sameynayo, Aaday u fiican tahay because qofkaas waxaa waaye qof independent ah.
Ha, way fiican. Sax.
So in short, he's independent.
Yes.
Yeah.
Thank you. And okay, talentig aan kugu sheegay, dadka inaa u caddeeyaa rabaa waxyaabaha marmar marka kaamara shidneen aa qaqaadid ma arkino.
Ah.
Ugu dhufo dadkan, just to prove me wrong or to prove me right.
Waa isku daya, laakiin dadka igu soo qosli.
Start.
Come on.
Bilaw, xagaa kaa fiirsanaya, bilaw.
Hay.
Imis.
Sughe.
Imi.
Come on.
Imi.
Ay, walaa ma qaaday.
Eh, bas waa kugu bed, waa ku fududeynaya, no?
Imisaanadoo kale arji ila timi oo filmaayo aaniri awada u joojiye.
Khatar waay, dhib male. Caawa mid iisoo duub, iisoo dir, markaa edit gareynayo ku daraa, sawa.
Hay.
Kaasa ka macaanana. Aad u mahadsantihiin daawashadiina, aad ayaad u mahadsantihiin fiirsashadiina, aad u mahadsantihiin for everything, for the comment, For the likes, for everything, for the shares.
Thank you. For the shares, comments.
Please, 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 just share this video, please, because Comment waxaa laga yaabaa dhiirigelin inay noo noqoto, like waxaa laga yaabaa inay dhiirigelin noo noqoto, laakiin shareka dad kale ayaa arkaya.
Share gareeya. Ha, adiga haddaad daawatid oo ka heshid, walaalkaa u dir.
Share haddaad dhahdid, yani faa'iido kalena soo gelayso.
Ha.
Ma faham? Anagoo commentigeena rabno, anagoo rabno likes, shareka laakiin times two aan rabnaa because waa koraynaa, waa sii kobcaynaa.
Aad.
Fadlan share noo dhaha, please.
Aad Mahad celinaynaa inta share garayso hadda, inta comment garayso, inta waqtigooda siiya videoyaasheena daa.
Thank you guys.
Aad iyo aad iyo aad ayaa inigaga mahad celinayaa anigoo channelkeygan, okay.
Saas it's okay, it's allowed.
Aad iyo aad ayaa iniga mahad celinayaa, waa anigoo
Wada caweynayna, wada shaahaynayna, waxaan idin leenahay Isma dhaafno ee.
wada juusaynayna.